Gabadhii saaxiibadeed isku bedeshay cadowgii ugu weynaay ee nolosheeda. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada janaalka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka. Haddii aad hore noola joogtana, mahadsanid. Saaxiibada qaar waxaa dhaanta saaxiib la-aan, sababtoo ah waxay isku dayayaan inay burburiyaan noloshaada oo idil, adigana waxaad ka dhiganaysaa saaxiib. Soomaalida halkaasoo kale waxay dhahaan, waxaa jira qof aad kabtiisa toleysid ee karfintaada tolaayo. Marka saaxiibada qaar waxaaba ka fiican inaad saaxiib la-aan ahaatid oo aad noqotid qof keligii socod ah. Sheekadani waxay ku anfici doontaa ee daawo ilaa ay dhammaadka haddii aad leedahay saaxiib aad ku kalsoon tahay. Kuma dhahayi saaxiibadaada ha ku kalsoonaanin, laakiin mar walba waa inaa noqotaa qof digtoon oo wax walba dareemi kara inay qofkan biniaadanka wax walba ay xaggiisa ka imaan karaan inaad tahay waa inaa noqotaa. Sidii aan kuula wadaago qisadan, fadlan dhammayso ilaa iyo dhammaadka wax ay ku saabsan tahay iyo waxyaabaha aad ka fahmi doontana iyo waxyaabihii kaa cajabgeliyana commentiga inoogu reeb. Markaana sheekada ayaan bilaabeynaa. Waxaa jirtay gabar la oran jiray Ayaan. Waxay ahayd gabar akhlaaq wanaagsan, qalbi wanaagsan leh oo naxariis badan oo mar walba dadka caawisa. Qof kasta oo yaqaana Ayaan wuxuu ku tilmaami jiray inay tahay qof daacad ah oo aan qofna dhib u geysanin oo qunyar socod ah. Ayaan waxa ay lahayd saaxiibad aad ay isugu dhow yihiin oo la oran jiray Sahra. Labadoodu waxay isyaqaaneen tan iyo yaraantoodii. Waxay isla dhiga jireen iskuul, way isla ciyaari jireen, sidoo kale isku xaafadna way ahaayeen. Inkastoo isku xaafad ay ahaayeen, isku iskuul ay ahaayeen, yaraantoodiina ay isla soo koreen, isla markaas waxay go-aansadeen oo midda midda kale ay ka ballan qaaday inay noqoto saaxiibadeeda saxda ah oo ay ku kalsoon tahay. Markii ay weynaadeen, xiriirkoodii wuu sii xoogeystay. Dadka deegaanka waxay oran jireen, haddii aad Ayaan aragto, sidoo kale Sahrana waad aragtay, oo taas oo ku muujinaysa inay labadooda ahaayeen laba qof oo aad saaxiibo ah oo isku dheeraaday. Ayaan wax kasta way la wadaagi jirtay ay aragtay Sahro. Haddii ay farxdo, Sahro ayay la wadaagi jirtay, Sahro ayay u sheegi jirtay. Hadday wax kusoo kordhaan, sidoo kale Sahro ayay la wadaagi jirtay. Marka ay murugeysnaato, ay murugo dareento, sidoo kale meesha ay ku nasfistana Sahre ayay ahaan jirtay. Haddii ay murugo dareento, wax walba oo maanta kusoo kordha nolosheeda, xitaa mararka qaar ay iska murugeysanta waxyaaba aysan aqoonin, Sahre ayay ku ooyin jirtay oo murugadeeda uga sheekeyn jirtay. Sidoo kale riyooyinkeeda iyo qorshooyinkeeda mustaqbalka ay leedahana sidoo kale way la wadaagi jirtay saaxiibadeeda. Maalin maalmaha kamid ah ayaan waxa ay heshay fursad shaqo oo muhiim ah, taas oo ay ku riyoon jirtay weligeed inay hesho. Aad bay ugu falxaday. Hadda maxaa u malaynaysaa haddaad shaqo heshid amase fursad muhiima maanta ay kusoo martay, qofkii aad haysatay oo saaxiibkaaga ahaa oo ku garab taagnaay waa inaad la wadaagtid. Qof walbana sidaas wuu sameeyaa. Ayaan waxay sameysay saaxiibadeedii qofkii ugu horeysay ee wacda saaxiibadeed ayuu ahaa. Waxa ayna la wadaagtay qorshihii iyo farxadii ay heshay, shaqadii wanaagsaneed ee usoo baxday, maantana inay faraxsan tahay, ayaduna ay saaxiibadeed la farxdo. Sidaas ee farxadda ay ula wadaagtay saaxiibadeeda. Qof warkii ugu horeeyey oo qofkii ugu horeeyay ee u sheegtay warkaasna saaxiibadeed ayuu ahaa. Saara markii loo sheegay oo saaxiibadeed Ayaan ay u sheegtay farxadda ay maanta ku faraxsan tahay iyo shaqadii ay heshay, Sahra codkeeda waxay ku tiri oon aad dareemaysid inay tahay qof aan active ahayn: "Saaxiib, waan ku faraxsanahay guusha aa maanta gaartay iyo shaqada aad heshay." Laakiin warkaas Sahra kama oosan ahayn mid ay ku faraxsan tahay, ee wuxuu ahaa waran lagu taagay qalbigeeda, sababtoo ah meeshaas ayaa waxay ka bilaabatay maseyr, qalbigeedana xumaan ayaa u gashay. Inkastoo markii horeetaba saaxiib ay iskala ahayd, laakiin daacad ayay ahayd Ayaan Sahra, laakiin daacad maysan ahayn, sababtaa saaxiibadeeda wanaageeda iyo horumarka afka unbay uga sheegaysa ma ahane, ma ahayn wax dhabka ah oo niyadda ka jira. Qalbigeeda sidaas darteed wuu ka gubanayay, ayadoo u dhoola cadeynaysa iskana dhigaysa saaxiibadeeda inay ku faraxsan tahay shaqada ay heshay. Hore Soomaali waxay u dhahday, "Sirmaqabe saanbaa biyo u celiya." Saaxiibadeedna way ku faraxsantao qofkii ugu horreeyay ay la wadaagtay.
Ayadoo ahaa oo wax walba oo ku dhaca ama wax walba farxada inay saaxiibadeeda hor sheegtay jeceshahay, ayadana way ka gubanaysaa oo shaqadaas ay heshay kuma ay faraxsana. Markii ay taleefonka ay ka dhigtay oo sheekada ay u sheegtay, waxay tiri Sahra, maxay iyadu mar walba u nasiib badan tahay ayna u heshaa waxyaabaha wanaagsan, maxaase aniga ii diiday inaan helo fursadahaas? Waana su-aalaha ay isweydiiyaan dadka xaasidiinta ah oo qof kale aan waxba u ogoleen naftooda maahane, keliya waxay wax u ogol yihiin naftooda. Meeshaas waxay ku ilowday saaxiibtinimadii ka dhexeysay saaxiibadeeda. Meeshaas waxaa ka arkaysaa maseerku inuu wax xun yahay. Maalmo yar kadib maseerkii qalbigeedu wuu kusii kordhay heer ilaa ay gaartay inay qof walba ay wacdo, ay fariin u qortay, ayna ku tiraahdo: "Ayaan shaqadan kuma aysan helin dadaalkeeda ee qof baa ku caawiyey oo u fududeeyey shaqadan inay hesho." Warkii beenta ahaa waxay gaareen goobihii shaqada. Ninkii maamulka ka ahaa shaqada ayuu gaaray, sababtoo ah qofka warka u keenay, qof kasta wuxuu dhahayay: "Warkan waxaa ii keenay ama sheegaysay ama ii sheegtay saaxiibadeeda rasmiga ah oo iyada wax walba ay u sheegato." Taasaan ay u sheegtay in loo fududeeyey, sababtoo ah ayada saaxiibadeeda wax walba way ogeyd, wax walbana way u sheegan jirtay. Meeshaas ninkii maamulaha ahay waxaa ku galay tuhun oo wuxuu dhahay: "Gabadhan aqoonta ay kusoo baxday ma ahan mid ay iyadu leedahay, laakiin waa mid lagu caawiyey." Maamulihii wuu shakiyey. Wuxu uu sameeyey, Ayaan ayuu u wacay, shaqada ayuuna ka hakadgeliyey oo wuxuu dhahay: "Ilaa iyo amar dambe shaqada ma imaan kartid." Maamulihii wuxuu baaray, baaritaankiisii ayuuna sii watay. Maalmo kadib sidoo baaritaanka uu u watay, shaqadii wuu soo wacay Ayaana, wuxuu ku yiri: "Gurigaaga joog ilaa iyo amar dambe." Ayaana sidii ayay gurigeeda isaga joogtay. Maalin maalmaha kamid ah gabar ayaa aragtay Ayaan ay isku dhawaayeen oo isyaqaaneen ayaa waxay aragtay gabar kale ee kula sheekeysanaysa saaxiibada Sahra fariimo ee u dirtay, kuwaas oo ah waxyaabaha ay ka faafinaysa oo been ah, wax aysan sameynin saaxiibadeeda, laakiin ay rabtay inay shaqada looga buriyo, aysan u qalmin shaqada, maadaama aysan qof aan shaqada u qalmin, taas ayaan u sameeyey. Fariimihii ayay soo qaadatay gabadhii, fariimihii ayay screenshot kasoo qaadatay. Kadibna ninkii maamulka ahaa oo goobta ka shaqeynayay ayay fariimihii u keentay. Ninkii fariimihii markuu arkay wuu yaabay. Waxaan ka shaqeynaya dhibaatada Ayaan inay tahay saaxiibadeed Sahra wuu qaadan waayey. Maamulkii shirkadda wuxuu wacay Ayaan, wuxuu ku yiraahdeen maamulkii: "Waan ka xunahay wixii kugu dhacay. Hadda waan ogaanay in aad qof aan dembi lahayn aad tahay oo wax dembi aada geysan, hase ahaatee dembiga ay kaa faafisay saaxiibadaada. Sidaas darteed shaqadaadii waa kuu soo celinay, waana imaan kartaa oo waa soo shaqogeli kartaa beri laga bilaabo." Waxaana loo dalacsiiyey Ayaan shaqadeedii shaqo ka wanaagsan oo booskii iyada hore ay u haysay boos ka sareysa ayaa loo dalacsiiyey. Dhanka kale, Saare dadkii oo dhan way ka fogaadeen. Qof walba wuxuu ogaaday in ay ahayd qof aada u maseyr badan oo u been abuur badan, oo saaxiibadeed beenta ay ka abuurtay magaalada oo dhan ay u gelisay darteeda shaqadii looga soo buriyey. Marka qof saaxiibadeedii ugu wanaagsaneed intay been ka sameysay beentii lagu soo buriyey, qof aaminaysa oo saaxiib ka dhiganaysa ma jirta. Sidaas awgeed dadkii oo dhan way wada naceen. Waxay noqotay qof keligeed taagan, qof gooni isku taagan. Qof kasta oo arkaana wuxuu yiraahdaa: "Tii beenta badneed, tii saaxiibadeedii nolosheedii burburisay." Ayadii marka meeshaas ayay ku murugootay. Maalin kasta waxay dareemi jirtay niyadjab hor Allah, sababtoo ah nafsigu ma soo daahe, wuu soo degdegaa. Nafsiga ayaa kusoo degdegay. Dhibkii ay saaxiibadeeda la rabtay baa ayada kusoo rogmaday. Halkaas waxaa la dhahaa: "God sireed ha qodin, haddii aad qodana ha dheereen." Godkii sireed ee qoday ayada baa ku dhacday. Maalin ayay Sahra timid guriga Ayaan iyadoo oynaysa oo indhaheeda ilmo soo buuxisay. Waxay dhahday: "Icafi, waan waayey, waxaan waayey, waan ku waayey oo waxaan waayey saaxiibadeydii dunida ugu qaalisaneyd, maseer dartiis bayaan kugu waayey." Muddo ayay aamusneed Ayaan oo hore umaysan uga jawaabin. Kadib Ayaan waxay tiri, maadaama Ayaan ay tahay qof nasab ah oo gabsan oo saaxiib wanaagsana, waxay tiri: "Waan ku cafiyey, sababtoo ah qalbigayga ma rabo inuu naceeb oo xambaarsanaado, laakiin kalsoonidii Aan kuu qabay mar dambe dib uma soo noqon doonto, sababtoo ah kalsoonida dee qofka mar hadday ka tagto dib uma soo noqoto, oo dhala haddii maanta ay jabto dhaladaas ma la kabi karaa? Waa maya. Sidaas darteed qofka mar hadduu kugu kalsoonaa ee kalsoonidii ay qofka ka jabto, qofkaas inuu kula joogo uu kula hadlo wuu leeyahay, laakiin marnaba hafinan qofka inuu sidiisa kuu ahaado. Kalsoonida marka hadday jabto, qofka qalbigiisa ay kaa tagto, qofka kaa kalsooni baxo, mar dambe qofkaas booskii aa shal u joogtay wax walba haddaad u samayso oo shal u samayn jirin, xataa lagama yaabo qofkaas inuu qalbigiisa sidii hore uu kuu soo noqdo ama uu kuu ahaado. Marka Saare madaxa ayay hoos u dhigtay, iyadoo garatay inay qaladkeedu uu ahaay qalad aada u weyn oosan ahayn mid yar. Waxay lumisay saaxiibadeedii ugu wanaagsaneed dunida, waxay lumisay kalsoonidii dadka oo dhan, sababtoo ah qof aaminaysa malahan. Dadkii halkii ay ka aamini lahaayeen ayada ay waxay ka dhigteenba hadal hays. Waxa ayna baratay cashir aysan weligood ilaabi doonin. Cashirka sheekadan waxa aan ka bara doonaa: maseerku wuxuu gubaa qofka uu ku dhex jiro ka hor inta uusan waxyeelo u geysan qofka kale. Saaxiibka dhabta ahi wuxuu ku farxaa guulahaaga, mana isku dayo inuu kaa hor istaago horumarkaaga. Haddii aad leedahay saaxiib daacad ah, ilaali. Haddii aad aragto qof guuleysta, u ducee oo ku farax guusha wanaagsan. Wanaagga aad dadka u rajaynayso ayaa maalin kuu soo noqon doona, oo ha noqonin qof cadow ah oo dadka guulaha ay gaareen ku farxa ka naxa, asagana isla rab keligiis inuu guuleysto ee ka naxa dadkaas guulaha ay gaareen. Sidii aad u jeceshahay inaad guuleysato, walaalkaana u jeclaaw si adigana aad u guuleysato. Laakiin haddaad jeclaatid inaad adiga keliya guuleysatid, dadkana ay guuldaraystaan, ogow qofka guuldareysanayo waa adiga. Intaas waxaan ku ekeenayaa fiidiyogan. Fadlan haddii aad nala soo gaartay intaan, waad mahadsan tahay. Fiidiyoga haddaa aad like saarna, like dheh, saaxiibadaadana la wadaag. Haddii aad jeceshahay sheeko ama barnaamij gaara, mawduuc gaara aan ka hadalno, waa nala soo wadaagi kartaa. Mahadsanid.